Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan. Kusoo dhawaada channelkeena Nolosha Maanta. Waxaan maanta kaynaan ka hadlaynaa oo isa soo daba taraya markaasi cabasho badan oo dhinaca ragga ka socota. Waxay leeyihin, "War Xasanow, 24-ka saacadood ragle miyaad haysataa?" ayaa su-aashu taagan tahay. Waxaan maanta aan ka hadlayaa ay muhiimaddu tahay, horta rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wala jiraada weeyaan dhinacan qurbaha. Inta badan waxaa la hadlaa qoysaska qurbaha in jooga, waayo waddankii maba gaadhnaba. Intaas rag baa laga cabanayaa, rag baa la leeyahay waxbay kharibayaan, rag baa ah kuwa, maxaan ku idhahdaa, socda, rag baa ah kuwa dhibaatada sameynaya, rag baa ah kuwa la fahmi leeyahay, rag baa ah kuwa buuqa samaysanaya, rag baa ah kuwa depressionka keenaya, rag baa ah rag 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 moogta. Su-aasha markaa taalaay waxa weeyaan, mar walba mas-uuliyaddii caruurtan qoysaska markaan ka hadlayno, mas-uuliyaddu waa mid la wadaagayo oo shared ah oo la wadaagayo, hooye iyo aabbaba way wadaagayaan. Dhibaatada ugu weyni waxay haddaba dhacaysaa waxa weeyi markay labada qof ay iskhilaafaan, halkaasay dhibaatadu ka bilaamaysaa. Waxaad Soomaalida markaasi dhibta weyn ee haysataa waxay tahay haddii xidhiirkii labada qof ka dhexaynayay uu xumaado oo uu sidii Ilaahayba dee ugu talagalay ay dadkii ku dhammeeyaan inay kala tagaan, waxaa cadaadisku haddana imanayaa in layska daba qaato, moogtahay, oo middi middi ku taag ay meeshii timaado. Waxaa caqliga laga keeni kari leeyahay in sida wadajir ah caruurta loo korsado. Dhibaatadan sii taalle ee qurbaha taalaay, adiga ay daawanaya ee hooye ay daawanaya iyo aabbaaba waad la socotaan waxa keenaya. Dhulkii markii la joogay, raggu waa shaqo tegi jireen, hoyooyinku guryaha ay joogi jireen, ragga ayaa ahaan jiray kuwa, maxaan ku dhaha, mas-uuliyadda iyo masaariifta iyo wax walba laga sugaayey. Qurbaa la yimiday, waxaa dadku 80% ay Soomaalidu markaa qaadataa waa caydh oo dowlad ayaa lagu xidhan yahay oo lacagta bixinaysa. Halkii mas-uuliyaddii ninku lahaa waxaa galaysa dowladdii oo lacag laga soo qaadanaya. Alxamdulilah la odhan maaye, lacagtii yareed ee caydhee la bixinayey baa lala coloobayaa oo lagu filaan dadkii ku filaan waayaysa, moogta. Waxaa laga baaraandegayaa haddana in la yidhaah, "War hebelow, soo maba qurux badna inaanu kala qaadano separate, inaanu separate noqonno, soo maba qurux badno? Adiguna meelaad degto, anna aan meel dego, oon isku qaybino, oon isqaybino." Qudha iyo xerada ma waxaad aragteen qoys ku heshiinaya? Boqolkiiba aan idhaahdo, maxaan ku dhahdaa, 80 dumarka ayaa keenaya oo le, maxaan ku dhahdaa, separate aan kala qaadano. Inta aniga maqaalkayga intaan, maxaan ku dhahdaa, dhegaystay ama aan xugugaal u ahay baan sheegayaa. Telefon baa la isku waraysanaya, waxaa heblay haa, bal waran tu single mother la warsan, bal waran. Waayo single mother marka la leeyahay, dadka aan fahmaynow, single mother hooyadu markay tahay boqolkiiba dhowr, boqolkiiba, maxaan ku dhaha, 35 bay ka kharash badnaanaysaa markii hore, waayo hooyo keligeeda weeyi, lacag siyaada ah la siinayaa. Qof kasta waa og yahay, hooyo kastoo alan ku jirtaa way og tahay, ma fahamti? Markay keligee tahay lacag siyaada ah ayaa la siinayaa markaa, oo aabbihii baa dee maqan. Ya waa shilimaadkaasi waxaa inta badan markaasi dhiirigelinta laga keenaa oo bilowgaba inta la yidhaha separate aan kala qaadano, dad meel joogo oo wala noolaa oo wax isku, maxaan ku dhahdaa, darsaday oo hal qoys ahaa oo sidaa ku qurux badnaa ayaa, maxaan ku dhahdaa, laysku qalqaalinayaa. Hooyadu ha keento inta badan, run baan la sheegayaa, hooyadu ha keento in separate la kala qaato, laba meelood la kala dego, habeenkiina laysku soo gurguurto, moogta. Been maaha, Ooslay ka dhacday, kamaradaa loogu rakibay dadka guryaha, kamarad ayaa guryaha loogu rakibay dad qortay inay yihiin waxaanu nahay single mother baan iyaan kala nahay oo waxaan ku dhahdaa Separate baan kala nahay ama waan kala tegnay leh, ayaa intii guryaha kamarad loogu xidhay 2000, waxaan jeclahay inay ahayd 13-kii iyo 14-kii waxay ahayd moojaane, guryaha loogu rakibay kamarad, ayna noqotay wixii lacag ay qaadanayeen oo dhan in laga soo celiyo, wixii lacag ay qaadanayeen oo dhan in gebigoogoo dhan laga soo celiyo. Haddii idinku aad isku dhiirigelisaan markaasi ood raggii ku dhiirigelisaan inaad single mother, maxaan ku idhahdaa, ama gooni joog aad noqotaan si aad lacag siyaadaha u gashaan, taasina hadhow waxay keenaysaa waa meesha uu tafaraaruqu uu ka imanayo. Waxaa beri dhacday oo tusaalahan usoo qaadanaya in gabadh markaa socialka layn la kulmaysay, kuwan socialka ah arrimaha qaxootiga iyo waxaa ka mas-uulka ah, ayaaba uu salaamay. Markuu ninkii soo kacay oo albaabkii ka furay ayuu gacanta u taagay. Gacanta markuu u taagay, gacantii ka laabato, waxay tidhi: "Anaku Muslim baano, waxa weeyaan ma salaano ragga, mayn ma salaano." Okay, way soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay, dacwadii la waxay: "Okay, imse caruuraad haysataa? Taa kalaad haysataa?" "Okay, saddex caruuraan haystaa." "Ayaa kaa dhalay?" "Saaxiibkay baa iga dhalay," tidhi. Ma fahanta? "Saaxiibkay ayaa iga dhalay." Markaasuu ku yidhi: "Oo diinta Islaamku inuu saaxiib kaa dhala may ogoshahay? Saaxiib inuu kaa dhalo miyay ogoshahay diinta Islaamku?" Markaase wax alla waxay ku hadasho ayay garan weydeen. Markaa Soomaalida waxa weeyaan dhinacanna waxaan kaga dhaqmaynaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan matalaynaa kaarkii diintaan matalaynaa, dhinacan kalena waxaan samaynaynaa, maxaan ku dhahaa, khiyaamo iyo in systemkii dhannaa la dhaco. Taas weeyi. Haddaba marka ay timaado ee waxyaabaha intii iyaku dadku u yeedhyeedheen kala gooni u noolaashaha, intii loo yeedhyeedhay lacag awgeed, oy hadhowna si dhaba ay u timaado, ayaa dhacaysa in haddana mas-uuliyaddii lagu heshiin weydo. Ragga oo dhani walaa khayra mas-uul maaha, ragga oo dhani walaa khayra mas-uul maaha. Waa dadka qowmiyadaha markaad fiiriso, caalamka oo dhan aad fiiriso, ragga Soomaalida oo kala haatay ayaa jira kuwa aanan kugu qabsanayn carruurta. Ma aha dalkii halkan they can, markaysa, raise the children, carruurta way korin karaan halkan, way haysan karaan. Taa waa ina la socotaan. Ma aha dalkii waxaan ka hadlayaa. In Yurub ninku ilmaha uu haysan karaa, run markaan aan ka hadalo, laakiin waa ragga qurahaatay ee marka la yidhaahdo korinta ama joint parenting ma arkaysa ma kala qayb galaysaa mise iyadaad u daynaysaa, ninka Soomaaliga waa ninka qurahaatay yidhahdo: "Okay, iyadu hayn ha korsato, iyadu ha korsato." Haddii uu shaqeeyana iyadana lagala tashan maayo, isagana lagala tashan maayo, lacagta automatic ba uga go-aysaa, ilmaha loo goynaya. Taasi waa mid, maxaan ku idhahdaa, in nin kastoo shaqeeyay lacagta laga jaraya. Maaha mid, maxaan ku dhaha, laysku baryaya. Taasi ma aha. Hadduu shaqayn waayana dee isagay u taallaa, dowladda ayaa markaa lacagta bixinaysa. Isla maalin alla maalintuu shaqo tago lacagta waa la goynaya. Marka waxa weye hooyooyinka Soomaalidu intayna maxaaba ayna qaadi karaynin, xaaba ayna qaadi karaynin intay dhabarka ay iska saarayaan, oo maxaa uga ba'ay inay yidhaahdaan: "Okay, carruurtii maadaamay lix iyo toddoba yihiin," inay joint parent sameeyaan oo ay u ogolaadaan inay raggu leeyihiin la koriyaan? Haye, hayso saddex hayso, anna afar baan haysanaya, maya intaa hayso. No, waxaa bilaamaysa igama soo garab joogsan kartid carruurta. Waa khilaafkii niga dhexeeyey iyo isjiidjiidadkii niga dhexeeyey uu dhammaaday. That is over. Waraaq baad kala qaadateen, pageka uu xidhmay. Maxaa loo wadaa markaa khilaafka? Pagekaasi uu dhammaaday oo kala tagteenbe, xumaan iyo, maxaan ku dhaha, wanaag waxaad isku qabteen waabad kala tagteen, pageka uu xidhmay. Marka inaad carruurta cadaadisaan ood carruurta isku dul cuntaan oo carruurtu nigu dhex dhimato ma aha, maxaan ku dhaha, mid habboon, mid wanaagsan ma aha. Waxaa loo baahan yahay haddii xidhiidhkii niyar ay kabkabka ahaa ee markii horeba iska kabkabka ahaa eed isma qabnee friends baan carruurta ku dhalnay aad lahaydeen, hadduu shaqayn waayey amase muddaba aad lacagta ku kala cunayseen separate, isaguna gurigu deganaa, adna aad guri deganayd, ood labada lacagood aad kala qaadanayseen, hadduu shaqayn waayey, oo maxaa niiga baaya markaa carruur baad dasheena inaad, maxaan ku raha, wala korsataan? Ya inay ma aha inay xidhiidhka ka ahaatay. Xidhiidh ma aha uun sariir iyo gogol la wala seexduun, xidhiidhku maaha. Xidhiidhyo kaleoo kala badan baa jirto ood carruurta ku korin kartaan, oo sooma xidhiidh, maxaan ku raha, walaaltinimaa jira, oo ku soomaalinimaa jira, oo ku Islaam baa jira, oo ku waalidnimo ayaa jira. Intaas oo dhan Soomaalida kama shaqeeyaan. Waxay soo joogsanaysaa hooyadu.
Booliiskaan ku wacayaa. War wax baan kuu sheegaya, waraa dulli baa tahay, horey baan kuu fahmi waayey, booliiska ayaan ku wacaya haddaad soo garab joogsato. Hadda ogow, hadduu ninkaa booliskan ku wacayaa leeyahay, hadduu booliska uu tago oo maxkamad laysla tago, still mar walba hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha joogtaa waxa weeyaan mas-uuliyaddu waa 50-50. Mas-uuliyaddu 50-50 wey. Hadduuna ninku waalayn oo maskaxdiisu taam tahay, okay tahay, 50-50 weeyaan. Si alla si aad ku gar helaysaa ma jirto. Marnaba adiga kuma badinayso, isagana uma badinayso, way nii dhexaysaa. 50% adigaa leh, 50%-ka kale soo hadhayna isagaa leh haddii maxkamad laysko. Laakiin ragga Soomaaliyeed ma sameeyaan taas. Waxaan tusaale kugu hayaa gabadha Soomaaliyeed ee nin kala guursataa ee ilmaha ku qabsata ee tiraa cariga soo garab joogso, waleeyo bilay inayna maxkamad ka bixin. Ya iska daa, waa kuwan Soodaanta oo inoo dhow. Gabadh Soomaaliya waxaad ku darsato waa kaaye. Carabtan kale Yamanta agta waxaa ku darsadaan linigama yeelayo, never. Waxa weeyaan 50-50 ma yeelay ina carruurtaas wuxuu soo taagan yahay Soomaaliya iga geynaysaa, way igala baxsanaysaa, waa inaan, maxaan ku dhaha, carruurta anagu haysta. Iska daa, isagu wuxuuna ku qanacsanayn laftigeega 50-50guna ku qanacsanayn. Wuxuu mar warrabaa inuu carruurtiisa wareejisto. Ku darsada, waa kaase dadka kale wax ku darsada. Waxaa hubaal ah inaan carruur niliga tegaynin, inaanan carruur niliga tegaynin oo carruurtu, maxaan ku dhaha, albaabka loo hor joogayo oo 50-50 ay tahay, oo wiigna adiga ay kula joogayaan, wiigna isaga ay la joogayaan. Hadduu doono uu kaaba qaadanayo, uu kaa qaadanayaba carruurta ayaa jirta. Nin Soomaaliya unbaa jira inuu carruurta kaaga yiin uu kaaga tago, yidhahdo iyadu hayn ha korsato, iyadu ha korsato. Oo mas-uul lacagta aad sheegaysaan, lacagta haddii mas-uuliyaddii kalena, lacagtana mid laysku barya ma aha, lacagtu mid laysku barya maaha. Laakiin gabadhii haddii ay buuq samaysanayso carruurtii, xitaa in telefonkii carruurtii uu kala hadli kari waaye, sharciyahan legallyna xaq buu aabbuhu u leeyahay inuu carruurtiisa arko, uu visitation sameeyo, in uu xilligiisa korsado, uu, maxaan ku dhaha, waqtigiisa uu la qaato, xaq buu leeyahay. Waa mid markaasi muqadisa oo loo diidi karo maaha. Laakiin haddana markay buuq samaysatay, qaylo samaysato, ninka Soomaaligu waa uga tagaa. Marka waxaan leeyahay, dumarow, raggu ma wala xumo ee mas-uuliyadda iyo culayskan intan leeg iyo kelinimadan aad waalida ka qaadeen eed, maxaan ku idhahdaa, aad ku xanuunsanaysaan markuu daalkii iyo hawshii ay naga badato. Waayo, haddaad inama haysataan, inamadu mar walba waxay dhegaysanayaan aabbahood, inamadu waxay mar walba ka waabanayaan aabbahood. Dhulkaa iminka, maxaan ku dhaha, gangiska la noqday, raggaa jeelalka ku wala jira, waxaa dhici karta in aabbayaashood mar horeba guryaha laga saaray oy dhulkaasi ama Soomaaliya iskaga noqdeen, amase ayna, maxaan ku dhaha, shaqo meeshii ku ayna gurigii wax mas-uuliyad ay ku leeyihiin ay jirto oo bannaanka looga saaray. Waayo, markii qurbihii la yimiday ee la yidhi, maxaan ku idhahdaa, raggii iyo dumarkii way siman yihiin, dee way siman yihiin haddii la yidhi, waxa weeyaan mar walba waxaa amar ku taaglaynaysa oo ah in aniga ha lay dhegaysto oo awood isbidaysa. Hadda ogow, legally haddii la waxaan awood qofkii qof walba, maxaan ku dhaha, waa loo siman yahay sharciga, oo hooyadana u helin maayo, aabahana u helin maayo. Laakiin mar walba waxay isbidayaan, maxaan ku dhahdaa, in ay iyaku sharcigii dhinacoogii ay yihiin ayay mar walba isbidayaan. Taasina waxay keenaysaa in wax walba, maxaan ku dhahdaa, uu ka badbadis in noqdo. Mas-uuliyaddu waxay tahay oo ka wadnaa, waa la iskhilaafi karaa. Go-aankaadaa iskale, adaa marka horeba ninka wax ku darsaday, go-aankaadaa iskale, waad ka tegi kartaa, dhib male, waad kala tegi kartaan. Laakiin meesha aan u socdaa waxay tahay, haddaad kala tegteen oo xidhiidhkiinni go'ay, dee hela, maxaan ku dhaha, dariiq habboon ood carruurtan ku wala korsan kartaan. Mise ismaba, maxaan ku dhaha, ismaba arki kartaanba haddii wixii yaraa dhammaaday, wixii yaraa la laaqanaya hadduu dhammaado, ismaba arki kartaan miya? No, qasab weeyaan, carruurtan baa niga dhaxaysa, waa inaad carruurtan wala korsataan. Adigana mas-uuliyaddan iyo xaabadan aad qaadi karaynin ee, maxaan ku dhaha, dhabarka aad iska saartay ee toddoba carruura ayaan keligay korinay aad leedahay, way kaa kala yaraanaysaa. At least waa inaad tiraa, haddii isagu dalkii ka tegay mooyaane, waxa weeyaan waa inaad u ogolaataa inuu kulahay. Dadkoo dhani ma xumo, rag oo dhan wala saaqid maaha, rag oo dhan wala tuug maaha, rag oo dhani maaha, maxaan kula, wala siyaasiyiin. Rag wanaagsan oo korin karaya way jiraan oo nila korsanaya. Haddaad inagu buuqa iska daysaan weeyaan. Ya Wixii su-aala aad qabtaan ee ku saabsan halkan ama mar walba aad doonaysaan inaan niga caawiyo, please Facebookayga ayaad igala soconaysaan oo Xasan Kurani ah ayaad igala soconaysaan, ama pageka aan ku leeyahay Facebook ee ah Macalin Xasan Kurani. Marka ha laysku tanaasulo, ha laysku tanaasulo ayaa muhiima, in laysku tanaasulo oo la isdhegaysto, oo run ahaantii buuqa iyo qaylada iyo dhibaatada carruurta ku imanaysa aada looga yareeyo. Waa Xasan Kurani oo nii soo jeedinaya. Halkaad nagala socotaan waa channelkaan YouTube-ka ku leenahay Nolosha Maanta. Barnaamijyada runaantii aan jeceshiin aan ka hadlana iigu reeba commentiga halkan, oo commentiga dee dhrrr ku yaaca. Bye bye.